Asalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigu waxaan ahay Bushra Bashiir Cabdi. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa kamid ah faahfaahino kasoo baxaya dagaal ka dhacay koonfurta gobolka Mudug iyo wasaaradda gaashaandhigga oo war kasoo saartay howlgalladii ugu dambeeyey. Soomaali qaxooti ku ahaa dalka Yemen oo banaanbax ka dhan ah dowladda ka dhigay Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale oo dhagax dhigay dhismaha wadada xiriiriso isgoyska degmada Kaaraan ilaa xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Faahfaahino kasoo baxaya dagaal ka dhacay koonfurta gobolka Mudug iyo wasaaradda gaashaandhigga oo war kasoo saartay howlgalladii ugu dambeeyey. Wariyaheena Salebaan Raaga ayaa warkani faahfaahinaya.
Dagaal culus ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Jeexjeex oo hoos yimaada magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidanka dowladda iyo kooxaha deegaanka ayaa halkaas weerar ku qaaday, waxaana la tilmaamay in fadhiisin kooxda Shabaabka ay ku lahaayeen deegaankaasi Jeexjeex in ciidanku ay weerareen. Saraakiisha ciidanka dowladda waxay tilmaameen in howlgalkan ay hogaaminayeen saraakiisha ciidanka kumaandooska ee Gorgor, kadib markii la helay baa layidhi xog ku saabsan in xubno Shabaab ay isku abaabulayaan deegaanka Jeexjeex ee hoostaga magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Weerarkaas ay ciidanka dowladdu ay qaadeen, waxaana saraakiisha dowladdu ay sheegeen in guulo waaweyn ay kasoo hoyeen weerarkaas maanta ka dhacay koonfurta gobolka Mudug, islamarkaana halkaa looga saaray kooxdii Shabaabka ahayd ee halkaa ku sugneed oo ciidanku ay weerarka ku qaadeen. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa war qoraal ka soo saartay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada Galmudug, Hirshabelle iyo Jubbaland. Ciidanka xoogga dalka waxay dardargeliyeen howlgallada dalka ka socda ee dib u xoreynta ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka difaaca shacabka maalmihii lasoo dhaafay waxay guulo ballaaran ka soo hoyeen dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, kaasoo ka socday qaybo badan oo dalka ka mid ah. Howlgalladii ugu dambeeyey waxaa kooxda looga saaray dhul ballaaran oo ka tirsan Galmudug, Hirshabelle iyo weliba Jubbaland. Dhanka marka la eego dhulka howdka ah ee Shabeelow, wadada muhiimka ah ee Caadley iyo deegaano kale oo hoos yimaada ee dhaca gobolka Mudug ayaa laga saaray kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ciidanka qaranka iyo kooxaha difaaca waxay howlgalkaas ku sameeyeen deegaanka ama degmada Ceeldheer iyo magaalada Masagawaay iyo deegaanada hoos yimaada ee dhaca bariga gobolka Galgaduuda. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga waxaa sidoo kale lagu sheegay in gobolka Shabeellaha Dhexe marka la eego xadka Galgaduud uu la wadaago howlgallo ballaaran laga sameeyey halkaas oo godadkii ay qoteen Shabaabku halkaa loogu tegey oo godadkaasi ciidanku ay aaseen. Jubbaland marka la eego howlgallo kale oo sifeena ayay ciidanku ka sameeyeen baalyadii oo halkaasna Shabaabku lagu gaarsiiyey jab weyn oo ay ciidanka dowladda guulo ay kasoo hoyeen. Inta uu socday ama ay socdeen howlgalladan waxaa la dilay in ka badan 130 ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaa lasoo furtay hub, waxaa la burburiyey qalab kala duwan oo saanad military ah iyo weliba saldhigyo Shabaabku ay ku lahaayeen deegaanadii la weeraray. Ciidanka xoogga dalka iyo kooxaha deegaanka waxaa ka go-an baalayay inay sii laba jibaaraan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda gaashaandhigga waxay sheegtay inay u hambalyeynayso geesiyaasha qaranka. Waxaa sidoo kale ay sheegtay inay u mahad celinayso shacabka Soomaaliyeed ee iminka garab istaagay howlgallada ka socda Galmudug, Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dhanka iyo deegaano ka tirsan Jubbaland. Saleebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Soomaali qaxooti ku ahaa dalka Yemen ayaa banaanbax ka dhan ah dowladda ka dhigay Muqdisho. Wariyaheena Nimco Muxuudiin Caardoofo ayaa warkani faahfaahinaysa.
Hadday Ilaahay ka cabsanayaan oo dad Ilaahay yaqaana yihiin, xaquuqdeenna hana siiyaan. Wax kale aan qaran malaha. Ilmihi waxbarasho ma haystaan, caafimaad ma haystaan, nolol ma haystaan. Xabad canjeera subaxii ilaa iyo habeenkii Aa lagu seexanayo oo shaah lagu cunayo islaan biyaa loogu qoynayo.
Waa banaanbaxayaal u badan hooyooyin, carruur iyo dad waayeello ah, kuwaas oo qaxooti ku ah Soomaaliya laga keenayna dalka Yemen, balse cabasho ka ah hay'adda qaxootiga qaranka oo ay sheegeen in ballan ay ka qaaday ee uga baxday. Dadkan banaanbaxayaasha ah ayaa sheegeen in 6 bilood ku dhowaad waddanka ay joogaan, balse markii waddanka la keenayay loo ballan qaaday in la siinayo waxbarasho, hooy iyo sidoo kale 6da bilood oo ugu horreysa lacag $200 ah, balse hadda oo ay joogaan ku dhowaad 6 bilood aysan helin xaquuqdii loo ballan qaaday, maantana ay dhibaato ba'an ku wajahayaan gudaha magaalada Muqdisho. Hay'adda qaxootiga qaranka ayay ka tabanayaan dhibaatooyin aad u badan iyo inay uga baxday ballantii ay ka qaaday qaxootigan, sida ay sheegeen dadka nala hadlay ee banaanbaxayay.
Waxaa u baahannahay xaquuqdeena. Nolol ma haysano. Intaasaa idinka rabnaa, wax kale idinka rabna ma laha. Hadday Ilaahay ka cabsanayaan oo dad Ilaahay yaqaana yihiin, xaquuqdeenna hana siiyaan, wax kale aan ka rabna ma laha. Ilmihi waxbarasho ma haystaan, caafimaad ma haystaan, nolol ma haystaan. Xabad canjeera subaxii ilaa iyo habeenkii aa lagu seexanayo oo shaah lagu cunayo islaan biyaa loogu qoynayo. Mana qabato. Biyihii waa la jartay, korontadii waa la jartay, meelaan ku weyna malahan. Hana laga soo gara, haddii kaleetana meeshaan kama lagu celiyo. Waa dhibaataysannahay, soo garteen maaha. Meeshaan ku soo degnay oo lagu soo dhoweeyaa nala keenay, hal habeenaa nala seexiyey, subaxiina raankaan lagu kiciyey. Mar alla markaa imaanno waxaan leeyahay meeshaan wax shaqo kuma lehnahay, shaqo kuma lihin, ka doonta. Dib damba uma imaan kartiin meeshaan. Haddaa u timaadaanna dhib mooyaane dheefka markaysaan. Albaabkaas dib dambe loo soo istaagin. Waxaan dadaad la yidhaahdo ayay meesha la taagan yihiin. Tan haysataa taasa. War annaga intaas carruur haynaa, waa dhibaataysanna. Waa naagta la yidhaahdo meesha haysato Safiya la yidhahdaa.
Caruurta aabbahooda bil anagoo joogno inta ku dhintay, waxaan haysano ma lahan. Guri islaameeda dulfuul ku nahay oo shaaracaan jiifanaa. Caruurteeda shala ma qadeynin, xala ma casheynin, saaki gaajadoodan soo waday. Tabeelaha ilaa iyo inta lugaa ku imaaday, daruufa hees waana dhiig baxaa, daawo ma haysti, waxaan haysta ma lahan. Hadda aan hadlaa ilmaha gaari waxaan ku saara ma haysti, waa dhibaataysanaya. Waxaan haysano ma laha xaquuqdeena. Xaqiina waana la siinaana lagu soo waday, waxna la sii ma lahan. Oo hadda xaaladeena xaalay maraysaa. Ilaahay haddii laga baqaayo xaqeena iyo xaquuqdeena hanala siiyo. Oo waxaan ku shaqaysano ma haysano. Yaa maalgelinaana la siinaa la yidhi, waxna la sii ma lahan. Waa Yaman, Cadan.
Ayaa idin geeyay tabeelaha?
Tabeelaha aniga baa iska tagay, buush islaameeda dulfuul ku ah. Hataa buush waxaan ku dhista ma haysti, waxaan haysta ma laha. Guri kiraa deganaay oo waxaa laygu yeeshtay 6 bilood kire ah. Ilmahana haystaa, waxbarasho ima haystaan, waxaan haysano ma leh. Shaqadii afar qabiilee noqotay. Gabadhaana igu roon, waxay ka shaqaynaysa ma laha, waxbarasho ma haysato. Waa isdul saarana aniga ilmaheyga.
Lacag oo nolol banqaad nala siinayaa jirto, lacag soo dhaweyn ah oo nafarkii 200 ah iyo lacag oo min 200 ah ilaa 6 bilood iyo raashin. Lacag maba nala siinin, wax nala sii male. Dad badanaa soo baxeen oo maanta ku jiraan, dad cuuryaame ah, dad oo ilma agoome ah, dad waayeele ah, dad badanaa ku jiraan. Maanta waxaa rabaa inaa dadkaas dhan xuquuqdooda la siiyo. Annaga halaha meesha ku joogna ma nahno. Sagaal markabaa soo baxay, markabkiina 150 qofaa saaran. Berbera oo lagu soo dhaweeyey dadkii waddanka Berbere u dhashta lacagooda waa la siiyey. Kuwii oo Hargeysa rabay, Somaliland rabin, lacagooda kulli baa la wada siiyey. Bis waxaa dhiman dadka Muqdisho la keenay inaa lacagtooda xuquuqdooda la siiyo bisaa dhiman. Kulli lacagooda kale dadka kale gobolka kale oo dhinacaas sii aadee waa la siiyey, laakiin dad kale Muqdisho lacagooda ma la siinin. Marka waxaa rajeynaa inaa lacageena la siiyo. UNHCR qaxootiga qaabilsan, dadka qaxootiga qaabilsan inay lacageena la siiyaan. Maanta anagoo waddankeena hooyo joogno oo dadkana dadka qaarkood la siiyo, anagana nalaga gooy, xaq waaye. Waxaasna waa ku gaajo, meeshaana waa ku gaajaan, waa ku rafaadnay.
Waxaan ahay wiil Yeman joogi oo qaxootigii qaras ku noolaay, 14 sanaanu ku noolaay, waana iskiga noolaay, maasha Allah. Nolosheedu way ficneed xagga markaa joogi. Dalkeyga hoose, dalkeyga hooyaa u soo xiisi. UN-kan waxay ii ballan qaadeen inay wax isiinayaan xagga. Intan wax iiga soo horreeyey male, inkastoo dalkeyga u soo xiisi, ballanta iiga qaadeen aageeda u soo baxay, wixiina waa ka waaya. Hadda shaaracaan joogaa, maasha Allah. Ilaahay waxaan ka rajaynaa waxay noo ballan qaaday inuu Ilaahay naaga soo sahlo.
Waxaan ka caawanaynaa munadamada intana keentay inaysan waxba noo qabanin, ay nagu booday oon gaajo meelaha ugu taagtaagana oo ugu dhimanayno, madcamee halkaan u tuugsanayno.
Meeqa bilood ay joogtaan?
Waxaa biloodaan joognaa, dad baa waxay joogaan 5 shuhuur, Annaga waxaan joognaa shaar idnaa cashar baa imaanay, dadka way kala daran yihiin. Ayaa sidii loo kala daran yahay rabnaa hadda in wax nagula qabto.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale oo dhagax dhigay dhismaha wadada xiriiriso isgoyska degmada Kaaraan ilaa xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. Mar kale Nimco Muxidiin Cardoofe ayaa warkani faahfaahineysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhagax dhigay wadada isku xiriirisa isgoyska degmada Kaaraan ilaa xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis, taas oo lagu sameynayay dib u dayactir. Dhagax dhigan ayaa waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid ah maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, bulshada qaybaheeda kala duwan ee labada degmo iyo sidoo kale maamulka labada degmo. Ugu horeyn waxaa dhagax dhigan ka hadlay xildhibaan Xasan Ugaas oo ku hadlayay afka xildhibaanada ee goobjooga u ahaa dhagax dhigan, isagoo gudoomiyaha gobolka Banaadir ku ammaanay dib u dhiska uu ku sameynayo wadooyinka gobolka Banaadir.
Maamulka labada degme ee Kaaraan iyo Cabdicasiis isku dhafkooda waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha iyo maamulkiisa oo hirgeliyey, go'aansadana inay wax ka beddelaan jidadka iyo quruxda iyo bilicda labadan degmo, guud ahaan gobolka, gaar ahaan labadan degmo oona anigu iyo xildhibaanada ila deganba aanu mas-uul ka nahay, degaanna ka nahay. Waxaan idiin ballan qaadaynaa, anagoo ku hadlaya afka xildhibaanadan, waanan wada shaahnaa, waan wada cambuulaynaa, waan iska warhaynaa. Waxaan idiin ballan qaadayaa guddoomiyaha markii uu wax fiican sameeyana inaannu u sacabtunno, markii aan in yaroo dhaliila aragnana inaan ku qabsanno oo nidhaahna, "Guddoomiye, wixii aad ballan qaaday noo fuli." Guddoomiye, waa kula xisaabtamaynaa. Haddana aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay intii u yarayd ee uu maamulka joogay isbeddelka muuqda ee uu sameeyey. Wax badanna waan ka filaynaa. Hooyadii baa waxay odhan jirtay markii aan shaqo iyo wax bilownay aan wax yar u keenno ama shaxaad aan ku soo helno in lacaga siinaa, waxay dhihi jirtay, "Lagaa afuriyo lagaama afqado," oo macnaheedu yahay waad bilowday inaad wax bixisee, waxaad bixisa ha noo waayin. Guddoomiye, waxaan leenahay jiddaad noo dhisto iyo waddaad noo dhisto iyo magaalada bilicdeeda ood kordhiso ha noo waayin.
Ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhagax dhigan ka hadlay, isagoo sheegay in mar walbay u taagan yihiin hirgelinta wadooyin cusub iyo dib u dayactirka wadooyinkii burburay.
Waxqabadka gobolka Banaadir ee mar walbana garab taagan, idinkana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Sidaasi la mid ah waxaa mahadsan maamulka gobolka Banaadir guud ahaan iyo gaar ahaan degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan oo aan maanta halkaan inugu soo dhoweeyey, iyaguna si gaaraan ugu mahad celinaynaa. Intaas markaan ka gudbo, waddadan waa waddo halbowle u ah isu socodka gaadiidka dadweynaha iyo midka gaarka ah intaba, xiriirisana Sanca ilaa iyo Liido oo laba waddo ah. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo maanta sidaanay u muuqataa, beritana inay iyadoo si kale u muuqato inaan xarga ka jarna haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas si la mid ah dowladdu waxay mas-uulka ka ahaaday hadday qurxiso, dadkana waxaa la rabaa waxay leeyihin inay quruxsadaan. Guryaha laamiga saaran oo burbursan ama rinjiga ka kacay ama aad iyo aad u fool xun, waxaan rabnaa dadka guryahooda inay quruxsadaan. Annaga laamiga inaan qurxinnaa nagala rabaa, idinkana guryihiina quruxsada. Ciddaan gurigeeda inay quruxsato awood weysana waa loo qurxinaa, waana lagula xisaabtamayaa. Waxaa suuragal ah inaan dhahno gurigaani dudunsanyaa leh, markaan wakhti siinoo weyno ganacsatadaan u bandhigaynaa, waa la dayactiraa, kiradaa laga qaadanaa. Kadib markuu kiradiisii wixiisa ka galay u soo laabtaan Ayaa qofkii laad la siinaya hadduusan awoodin qofku inuu dhisto. Maxaa yeelay magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda waxaa qayb ka qaadanayo diriska waddooyinka. Marka magaaladii burburaa ku dhacay, 30 sano kadib inay weli sii burbursanaato sax maaha. Marka dadka waxaan leeyahay, dadweynaha guryihiinna u imaada ee dhista haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas si la mid ah hay-adaha dowladda ee ayaguna ku leh guryaha ku leh magaalada gudaheeda, waxaan rabnaa hay'adda dowladda guryada inay dayactirtaan, haddaysan awoodinna ciddii kaloo awoodin inay ku wareejiyaan.
Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Hay-adda maareynta musiibooyinka ayaa deeq raashin ku wareejisay wasaaradda haweenka. Deeqdan ayaa loogu talagalay ololihii gargaarka oo ay furtay Allaha u naxariistee Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Hay'adda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee SODMA ayaa wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ku wareejisay deeq raashin ah oo loogu talagalay haweenka iyo carruurta ay saameysay daadadka El Niño. Gargaarkan ayaa waxaa horay u dalbatay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka, Allaha u naxariistay Khadiijo Maxamed Diiriye, si loo dardargeliyo ololaha Badbaadi Hooyo Hal Qoys oo ay waday geerideeda ka hor. Wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka iyo xubnaha guddiga Badbaadi Hooyo Hal Qoys ayaa ka gudoomay deeqdan raashinka ah si loo gaarsiiyo haweenka iyo carruurta ku waxyeeloobay daadadka El Niño. Gudoomiyaha hay'adda SODMA ayaa ugu horeyn ka warbixiyay deeqdan raashinka ah.
Waxaan runtii ku faraxsannahay inaad maanta na soo booqateen. Waxaan kaloon ku faraxsannahay inaad noogu socotaan dardaarankii ay ka tagtay walaasheen Khadiija, oo ahaa runtii in dadka dhibaatoon wax la gaarsiiyo, taasoo aniga si khaasa iila dardaarantay oo ay iga sugaysay inaan runtii aan baxsho raashin loogu talagala dadkii dhibaatadu, especially dadka ugu liito oo haweenka. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaa idinkuna daba socotaan, iyaduna inay igala dardaarantay oo ay runtii dhahday guddoomiye Aamino ku wareeji alaabtaasi ay itiri. Anigu ma garanaynin, iyaduna hadda runtii ma ogeynin dhimashadeeda, laakiin mar qaar waxaa isleedahay dadka ma loo sheegaa isleedahay, maxaa yeelay ma dhici jira inay tiraahdo. Anigu waxaan u malaynayay inay ii imaan doonto, igala wareegi doonto, laakiin inay igala dardaarantay dhacday. Marka soo dhowaada, waa idinla shaqayn doonaa dardaarankaas anigoo fulinayo. Alaabtii ay igala dardaarantay waa tan gadaasheeda ka muuqato, waa idin diyaar. Xilligaad dadkiina soo diyaarsataan ayaa insha Allahu tacaala laydin rarayaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Ilaahayna ha u naxariisto wasiiradayni. Aniga abtigeedna waan ahaa. Runtii aad iyo aad iyo aad ay geeri noo taabata naqatay, ummadda Soomaaliyana taabatay. Runtii dadka ahlu jinnaha ah waxaa lagu yaqaanaa dadka u kaalmeeya dadka liito oo mataqaana masaakiinta ah. Waxaad ka qaybiseen gobollada oo dhan ayaad ka qaybiseen, meediidaa idin kala socda runtii 12 degmo. Runtii aad iyo aadaan runtii u mahadsantihiin. Annaga si khaasa garabaad noo tihiin, haddaad tihiin haweenka, haddaad tihiin wasaaraddii haweenka, haddaad tihiin ururkii haweenka, kulligiinba waxaa noo tihiin garab. Hay'adda SODMA garabaad u tihiin. Waxaan idinka rabnaa insha Allahu tacaala inaan hooyooyinka, haddaan hooyooyinka u kaalmayno, gurigaa noo wanaagsanaanayo.
Gudoomiyaha ololaha Badbaadi Hooyo Hal Qoys, Aamine Keef Axmed Samatar, iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga Jawaahir Baarqab ayaa sheegay in deeqdan la gaarsiin doono dadkii loo qorsheeyay sida ay ka dardaarantay wasiirka haweenka Allaha u naxariistay Khadiijo Maxamed Diiriye.
Maanta waxaa halkan u taaganahay, sidii uu guddoomiyaha inoo sheegay, in aan fulino dardaarankii marxuumad mudan xildhibaan wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Ilaahay jannatul firdows ha ka waraabiyo, Allah u naxariisto, khayrkii ay ka tagtay annagana daba soconaa. Waxaan rabnaa inaan intii ay nagala dardaarantay inta aan ka dambeeno awoodeen ay tahay inaan gaarsiino dadkii, inaan ummadii Soomaaliyeed ee ay nagala dardaarantay ayadan ay hoggaanka noogu ahayd samafalka iyo wanaagga in aan dhammaystirno dardaarankeedii haysanaa. Haddaan dhaho maanta halkaana kusoo ka hadlaya dardaarankeedii iyo howlihii ay haysay, maadaama u dhowaa inta guddigan uu jiro oo ahayd Ku dhawaaqday aasaaskiisa ma kusoo koobi kara meeshaan, laakiin waxaa nasiib u yeeshay in aan wasiiradda, Allah u naxariistee, la shaqeeyo. Wanaageedii badneed iyo naxariisteedii badneed iyo sida dadka ugu qidmeynaysay iyo wadaniyadeedii iyo hooyanimadeedii iyo dareenkeedii muwaadinnimo intay igala wadaagtay ma sameyn kari, awoodeedii ma lihi, laakiin insha Allah bismillahi alkariim waxaan isku dayayaa inaan ma aragtay aanan laga tegin, la iloobin, hawshii ay ka tagtay la dhammaystiro. Ilaahay aadin ajir xasanaad Allah ka siiyo, qabrigeedan Allah ugu waasiciyo, annagana kuwii Ilaahay dartiis ummadooda ugu qidmeeyo oo lowjilaal kariim ku shaqeeyo, masaakiinta u garab istaagan Allah naga dhigo.
Khadiijo ifka way ka tagtay, waxay ka tagtay culaysay nooga tagtay, waynala dardaarantay. Allaahuma ballaqtu, waxay tiri, Ilaahu waa ii jeedaa, waan magacaabay guddigii 13 maalmood, 11 degmo iyo waxay tiri maxaan ku dhahaa 33,000 ayaan keenay, laakiin 25-ka oo gobolka Banaadir la siin doono bishan December waan daalayn, waan nasan doonaa, safarna waan ahay, idinkaa bixin doona. Sidii u dhacday oo Khadiijo waa tagtay 25-kiina. Hadda annaga alaabtii la wareegayno, guddoomiyahana waa tan la soo hadashay, annagana waa inala dardaarantay. Ee dadka biyaha sabaynaya dushooda iyo hooyada baahan intaan arkayana waxay tiri wax hurdo ah iima yaalaan.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha Marwe Aamino Xasan Goyle ayaa uga mahadcelisay hay'adda SODMA wareejinta deeqdan u gaarka ah ololaha Hooyo Badbaadi Hal Qoys.
Waxaa Ilaahay mahadiisa ah annagoo maanta howshii sideedii iyo waktigii ay wasiiradda ugu tala gashay ama ay ku haminaysay niyaddeeda hamigeeda ahaa oo haddana ay afkeeda ka sheegtay Ilaahay ka soo yeersiiyey. Dad baaba markii ay wax qabanayaan ama wax ay waktiga ku dhammaado aan hadlin, ayada Ilaaha ka hadalsiinayey. Qof qalbi fiican oo calool fiican ay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa jannadii Fardows ahayd, camalka ay ku dhimatay qaatumasan Ilaahay ha uga dhigo. Qaatumasan ayay ku dhimatay, qof samafal iyo dad inuu masaakiin u gargaaro, wax taro, howshii lagu janagalayay way niyeysatay weliba, oo wixii lagu janagalayay ay iyadoo faraha kula jirto. Alxamdulilah, Ilaaha maadaas kale waafajiyey. Waa u ducaynaynaa, annaga duco ayay naga mudan tahay. Ilaahay qabrigeeda waasac ha uga dhigo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa gariirtoo ooysay, weliba masaakiin intii dhib qabtay. Wasaaradda haweenka ahaanna waxaan ballan qaadaynaa in aan howshii ay ka tagtay oo qabyada u ahayd oy islahayd dhammaystir oo Ilaahay u gaarsiinin, annagana inaan dhammaystirno. Waxaa Ilaahay waafajiyey inay guddiyo samayso, in qof Ilaahay u digay ahayd. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay meesheeda ha u rooneeyo. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Xamse, oo shalay aan la kulannay. Markaan la kulannay ra'iisul wasaaraha, wuxuu ballan dardaartii ugu horreysay uu nagala hadlay warbixin kadib, wuxuuna yiri howl alla howshii ay wasiiradda ka tagtay macal qoyskeeda inaan sidoodii ayan waxba ka baaqanin oo shaqadii sideeda lagu dhammaystiro. Annagana waa u taagannahay har iyo habeen howshaas, insha Allah ma baaqan doonto hadduu Rabbi ka raali noqdo. Allah nagu garab galo, Allah nagu asturo. Howlo badan oo culeys badan. Wasiir Khadiijo qof nafteeda aan ka fikirin oo masaakiinta ka fikirtay ahayd, nafteeda way hilmaansaneed. Alxamdulilah, Ilaaha waafajiyey, qof nasiib lahaa helo intaas. Annagana waxaan leenahay madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha waa ku mahadsan yihiin aaskii qaran ay u suubiyeen, siday u maamuuseen. Sida maanta qof kasta oo mas'uul ah waxa uu ku haminayaa inuu shaqadiisa iyo waajibaadkiisa markuu guto in la xasuusan yahay.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho. Jaamacadda Muqdisho ayaa kaalin fiican ka gashay qiimeyn lagu sameynayay jaamacadaha Carabta. Mar kale Saleemaan Raaga ayaa warkani faahfaahinaya.
Jaamacadda Muqdisho oo gudaha Soomaaliya kaga jirta liiska xarumaha waxbarasho ee ugu tayada wanaagsan dalka, hadda jaamacaddu waxay kasoo muuqanaysaa safka hore ee wadamada Jaamacadda Carabta. Wargeyska ugu afka dheer dalka Kenya ee Daily Nation ayaa qormo uu diyaariyey waxa uu shaaciyey in Soomaaliya oo keliya ay kasoo muuqatay Jaamacadda Muqdisho kadib markii lasoo saaray qiimeyn dhanka jaamacadaha. Wargeyska waxa uu sheegay in Jaamacadda Muqdisho oo keliya ah Soomaaliya ay kasoo muuqatay liiska qiimeynta, taasoo muujinaysa dadaalka Jaamacadda Muqdisho Ee arrimaha waxbarashada, cilmi baarista iyo adeega bulshada. Qiimeyntan oo uu sameeyey Midowga Jaamacadaha Wadamada Carabta oo kaashanaya Hay-adda Waxbarashada, Cilmi Baarista iyo Dhaqanka oo magaceeda loo soo gaabiyo ALECSO iyo Ururka Jaamacadda Carabta, ayna ka qayb galeen 208 jaamacadood oo ka tirsan 16 dowladood, ayaa waxaa ku soo baxay 115 jaamacadood oo ay ku jirto Jaamacadda Muqdisho. Qormadan uu diyaariyey wargeyska Daily Nation waxaa lagu caddeeyey qaabka qiimeynta loo sameeyey, sida jaamacaduhu ay kusoo kala baxeen iyo in Soomaaliya keliya ayba kasoo muuqatay Jaamacadda Muqdisho. Qiimeyntan oo ah tii ugu horreysay ee uu sameeyey ururka oo ay ku mideysan yihiin jaamacadaha wadamada Carabta, waxaa kaalmaha ugu horeeya ka galay Jaamacadda Malik Sacuud iyo Jaamacadda Qaahira. Sidoo kale liiskan qiimeynta jaamacadaha ay kasoo muuqatay Jaamacadda Muqdisho ayaa muujinaya in tartanka gobolka iyo kan caalamkaba ay geli karaan jaamacadaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale qormada lagu yidhi, inkastoo Soomaaliya wajahayso culeysyo dhanka marka la eego burburkii iyo soo kabashada, haddana dhanka waxbarashada safka hore ayay soo gelaysaa. Jaamacadda Muqdisho oo ah jaamacaddii ugu horreysay oo laga furay waddanka Soomaaliya burburkii kadib sanadkii markii uu ahaa 1997-dii, waxay soo saartay kumanaan arday oo adeegyo kala duwan siiya bulshada Soomaaliyeed, waxayna hadda ka shaqaynaysaa Jaamacadda Muqdisho sidii loo horumarin lahaa cilmi baarista iyo halabuurka si tartan ay ula gasho jaamacadaha gobolka iyo kuwa caalamka. Saleebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe Muqdisho waana inta. Anigoo Bushar Bashiir Cabdi idinla socodsiinayay. Intaan ku kulmi doono warkan kiis xiga, nabadgelyo.